Hooyada iyadoo uur leh ayay tuuladii kasoo tagtay, waxay imaatay Qoraxey. Qoraxey xatii ma imaana, Qoraxey tuulo halkaasoo kalaa. Haday is xasuuso meesha lagugu dhalay, tuulo Qoraxey hoos tagto aa lagugu dhala Caasho. Xilligu lagu dhalana magoo islaantoo Jigjigi hilibku gaddaa ii sheegtay. Ha sugin adduunka aad ku fikirayso. Maxaa cibaadayso? Halow, soo cibaadayso. Xilliga marka lagu dhalay lijeoroma iyo xilligii aad hadda sheeganayso difference yaa u dhexeeyo. Soo aabaha hooyadiisa Soomaaliya, sax, maasha Allah. Waxaa ku leeyahay ayeeyo, fiir, habar yar, wiilka adiga ku dhalay aabahaya waxaa leeyahay habar yar. Allah u naxariista, marxuumku waa dhintee. Adiga ayeeyaan ku dhahaa, asaga waxaa dhahaa habar yar, maadaama Soomaaliya dhashay, Soomaalina uu ka dhalay gabar. Soo marka qofka Soomaaliga ah libin ayuu leeyahay, laakiin qofka Itoobiyaanka ah, ciduu doono Etoobiya intaasoo qoomiyad waaye, ama Oromo ahaw, Uraaga ahaw, maxay ahayto, isheeg, Amxaara ahaw, Tigree ahaw, ifir weer ah ay Oromadu Itoobiyaanka yihiin ahaw, libinkiisa waxaa waaye sida oo Soomaali ka dhex arkay xilligii 77 ah aniga iga dhex raadisay. Soomaali dhalada hataa ma ho oo waad isubtaa sooma ina bedelay. Okay, gabadhan waxaa isku dhacdeen 8 sano ka hor gurigeeda. Adigaa afkaada ka sheegay in aad tiri hooyadayaa wax iisoo akrisay iyo walaaladay. Horta anuu muu malaynaa shariiftaas inay fitnadaas yaqaanaan. Hooyadaa, Allah u naxariista, marxuumka ka dhintay, oo weliba xatii dad aan aqaano, family aan nahay, igu dhaheen gabadhaana islaanta iyadoo sidata imaataa layiri meeshaas. Sidaasayna adeerkii, Allah raxmay, haddii dhow dhintay, uu kugu soo koriyey. Kabacdina markii lagu heen waayo Sacuudiya lagu musaafuriyey. Ma jirta arrintaas mase waa been? Adigoo 17 sano jira Sacuudiga ma aade ee kabacdi meeshii shaqa laguu diray maxaa ka suubisay Sacuudiga? Okay, waa isku soo noqonaynaa. Xagga noo dhig. Waa ku bilaabata adi adduunba hadday ku bilaabatay. Fiiri si fiican, indhahayga u fiiri. Xaqiiqda waxay ahayd inaad dhuumato. Victim hadduu qof u noqonayana aniga ayay ahayd inaa ooyo oo calooliyo ku ooyo, laakiinse adigii ilaa Oromo ma hartee, ilaa Etoobiyaan ma haree, 77 baad iga dhex aragtay waagii 77 ilaa hadda qalbigiina ka goyla. Sidaasaad Soomaali ugu daba ordaan baad anna iiga dhex aragtay gurigeygii, noloshaydii, ilmahaygii aada ugu mashquushood, afkaada waxaad ka sheegtay kasoo akhrisatay. Bishii bisheeda intaan la gaarin mugdiga guriga ku noqday. Bishii bisheeda intaan la gaarin sidan baan subiyey, saa u joogtay, u yuusaysay. Haddana ninkii islaamiyadaa soo gashay. Adiga le meeg isku qaatabe, waxaa dhehaysa anoo lii qabo, waaba lii qabee saa nin anigu maba kuu qorin waay dee anigu walaal macaan halkaasaa ka hadlaa. Alxamdulilah, naag markaa maqlo sankaa i dheer, sankaa naagaa la raaraadiyaa. Iska daa inaa gabar igu ceesha. Meeqa gabdhoodoo kaa qurxoonaa gurigeyga joogta? Meeqaa gurbaanka ii tumaysa? Meeqa gabdho yar yar ah aa joogeen? Meeqa waddanka ayaa ku cusub nala joogay? Meeqo ayaa beautiful ilaa hadda? Anigu gabdha aroosiya qaar ku jiro maanta ilmo dhadhalaa. Gabar adig kaa qurxoon oo dhalada oo Soomaali dhalada oo reerka aabbaha dhalay iyo reerkayga dhaleen, quruxdeedii, tinteeda ilaa hadda thank you ayaa alla. Dadka gobka waa kaasaa, dadka gobka ah dhibkaada waa dhibkayga ee tiraaxatii anagoona iska warqabin. Waa gurigayga joogta. Maxaa waxu sheegi waa taaniyan anu maba layga maqlin, anigu maba la ad Etoobiya taagneed, gabadhaa ma dhaleysa tiri aad taagneed. Haddana maxaa keentay anoo lii qabanin isaaris ad adlee maagii Sacuudiga bilowday ah, maagi Sacuudiga ku dambeeya. Sug, neefso Oromo. Haddii marka kugu soo noqonaa ummaddana waxaa kartida iyo awoodda ummadda ay ku sheegaan ayay igu daraan, laakiinse waxaas dhan kasoo gudub. Waxaan rabaa gabar sinjiyad leh gooniya iyo gabar sooraceeda iyo sinjigeeda la garanayo. Anigu waxaan ahay all of them Soomaali.
Waxaan ahay pure Soomaali, laakiinse gabar 77 yaa 77 siday arrinta ku dhacda camal ee Soomaaliya u daba joogto Etoobiya, anuu ii daba joogto 8 sano. Walaal, afan afkaa reebin waa la kaago. Soomaalidana waxaan leeyahay xagga u bare, xagga u baxa, ree abtiyow iyo ree aabbow, aabbaha cidda dhashow oo wadaadada aho. Sidaan codkaygii hore uu ku go-ay ayaan rabaa inaan halkii kasii bilaabo. Kiiska Nairobi weli xogtiisa mugmug ayaa ku jirto. Waxaa ku caansan dad caana ayaa kiiska Nairobi ku jiro. Kiiska Sacuudi, maasha Allah, wuu isoo taray. Sacuudi kiiskiisii wuxuu kasoo bilowday Sacuudi, wuxuuna ilaa hadda dhex joogaa Sweden, oo qoys kale ayay qoftan sidan iyo si kasii xun ay bartaas fariisisay. Marka waxaaba laleeyahay, Faadumoy, waxaaba tihiinba qoyskii labaad. Salaamaad min kulli aafaad. Eedadaa Sacuudiga la joogta ka sheekeeyo, kiiska Sacuudiga aad kasoo orod ka sheekeeyo, arrinta Sacuudi ilaa Sweden isdaba taala ka sheekeeyo. Kenya maxaa ka doonta? Kenya FB maxaa kusoo bisa kareenka ah? Wallahi ani maba rabinba inaan ku galo aqwaan. Ani Somaliland i eedbo. Horta gabadha tan, sidaan ii sheegay, Bilaanbili meel la dhaho ayuu aabeed ku dhashtay. Bilibili maa la dhahaa. Aniga gabar Xamar ku dhalatay oo Etoobiya safar ku tagtay oo kasii tagtay ayaan ahaa. Anigu Xamar ayaan ku dhashtay. Markaa ciyaal Xamar iska tahana, xaruntaad ku dhalatay, meeshii xakunkaadu yaal baad aayar ku dhex xaragotaa. Ina idi dareemeysiin inaa Xamar inta ku dhashtay Xamar ku dhex xaragoonaa, halkaan ku caafimaadna ciyaal Xamar. Haddaa adigu laba tuula sheegatay, anigu ma ku dhahaye, still labada tuulaan kula deganaan kule. See ku dhahay? Hey Oroma, lijay Oroma, dhanaano waa ku jeclaha Oromo. Wale kaama dego, wale Oromoy, ilaa ilmahaygii, ilaa runtooda iyo gurigayga sanad intaa la gaarin, bishi bisheeda lama gaarin. Muddaa qabsata miyaa sixirka? Ilaa muddou la yaalay dhaanimaba ka ogi. Haddaaban ii sheegoya ama howsha haddaa ku baraarugaba. Eedda Oromo hadday noo tahay dheeri, hadday noo tahay. Gabadhan aabaheed waa Oromo, aabaheed hooyadii dhashana waa Soomaali, ayada hooyadeedna waa Soomaali. Marka Soomaalida Etoobiya isla degan ayaa aabaheed dhaleen. Labada cid oo Soomaalida Etoobiya isla degan iyo cidda saddexaad, cidda saddexaad way taqaanaa, ayada leha sheegto. Shaxshax madaxweynaha Etoobiya yaa ku xigo? Adlee sheeg, adlee dub, adlee daangeeso. Seen ku dhaha? Makuu dhameynayo. Maxaa ku soo hara marka? Ani Ilaahay amarkiis gabadhan waxaa u malayn jiray gabar Soomaaliya. Just cadaawadeeda iyo hadaladeeda iyo hadaladeeda markaa dhadhamisiin miisaansada fiidiyooyo la iisoo diray waxaa ku jirto iyadoo nin raga cunto loo karinayo ka sheekeynayso. Walaal, gabadhan mataqaanaa horta? Gabadhan mataqaanaa? Gabadhan gabdhihii lagu duceysanayay ayay ka mid tahay. Annagu haddaan nahay faamil, Ilaahay baan ku dhaartee, raggana helaay way nagu duceystaan. Iska daa kan boqor boqor dhalaaba dhalo aabi isirkiisa aanan qaanin. Maxay tahay canjeerada waxaa ka sheekeynayso? Maxay tahay jikada oo marwada aad ka sheekeynayso? Canjeerada sootaad sixirta, sootaa iga soo musaafuraysa guriga iyo canjeeradii iyo ninka iyo ducadiisi, sootaad intaad ku daraam karaysa ilaa Etoobiyaanad baa tahay. Sixir nab nagu siisid, guriga kala furfurta. Maxaa ku soo haray halkaasaa? Aniga maba daynayaan ku dhahay. Hud elcamado imaada dad aan dartaa ku gacan seera. Sharafaa leeda, sharafta ilmahayga ayaa kasii weyn tayda, tan ilmahaygaa kasii weyn. Soo marka nin islaameedna xagga dhig haddaa tahay dhalad. Haddii marka kugu soo noqonaa ummaddana, waxaa rabaa inaan hadalka dhadhankiisa ka gado. Lisna hadalka dhadhankiisa inaan ka gado. Qofkan Soomaaliya hadduu yahay dhalada, beri baan isku dhacnay, googaa iyo cadalaa isdhahan 2017-kii. Aniga ayaa qadaray. Waxay ii timid 2019-kii bishii sagaalaad. Bow, 3 sanay ku socotay, mogtahay? Bow, waa isla yeertay. Ummadii dhanaa ku kacday, inkaara la kugu rid. Ilaan wuxuu sinjiga iyo dhiigga najaasta ah ayaa gubaaya ku jira dhalad. Ilaan maahane naama waalatay, naa ilmaha islaamka, naama ilmo Soomaaliyeedaa tiri gaalada ha qaadato, naama ummadii. Marka hore waxay moodayeen Soomaali. Ninaan sinji kuu lahayn baa ku silciya horaa loo dhahay. Nin cad kugu yaala.
Cantoobo badan kuma cantowdo oo kaa xishoodaa. Marka waagaasay ahayd in lagu qabto. Kabacdi waagaas aniga waxaan ku jira dagaal kale, nafteeda iyo baasaboorkeyga iyo qaabkii dowladda ilmaha iga qaadatay aan ula dhaqmi lahaa ayaan maal ku bixinaya, maskaxna ku bixinaya, waqtina ku bixinaya. Adi maba kuu soo jeedinba. Adi hadday noo dhan tahay, dheeli waa ii dhan tahay. Adiga hal saac oo lacag aan jaray shaqada subaxi aan lahay adaan kaa dhex arkaa, mana ku daynayo. Dul aan 8 sano lahay maanta rarka aan dhigay walaaladayaa kamid oo yiri maya iyo waalidiinteeda haliigu kala dhawaado. Oromo, Oromo waay, ma Oromo ii jibinaysiin? Waa may, Oromada anaa aqaano kiiskeedana wax kasta, xatii qarash haddii lagu bixinaa kiiskeeda waa ku bixinaya dhaha. Saas sida caddeynteeda la iigu keeno. Ilmahan aad wax usoo akrisay horta alxamdulilah. Soomaadi rabeen anigu inaan waashtoon wareero sida afkaada ka sheegtay, waxba iguma dhicin, alxamdulilah. Maanta mar kaste waxaan dhahaa alxamdulilah. Hadda is xasuusana still adaa afkaada wax sixirkii baktigii waxaad soo aqrisa ka sheegtay, still ani ma aaminsana. Haddaan ku dhahaa ee maadaama afkaada ka sheegtay intaasoo sano idaba socotay, anigoo jihaad ku jira aad waran dhabarka iiga tooganaysa oo qof caana iyo qof aan caanahayn iisoo adeegsanaysay oo aa dhahay sug maanta gaalo ku haysataa naagtan Soomaalida waa lagaaga dira. Ilaan wax Soomaali maaha, ilaan wuxu Soomaali maaha may haddaan le, ilaan wuxu waa waxaan sinji ii gelin, ilaan wuxu waa waxaan dhiiggeeda isku dhiigahayn oon danqanayn. Calaa kulli xaal, ilmaha 77 saaxiib gabadhaan ad ujeedid, afna kaaga adag, maasha Allah, hadalna kaaga adag, caddeenna waa kaaga fadhiyaa. Codadan haya caddeyntii lagaa rabaa 877 ilmihii 77 caddeena lagaa rabaa. Anise caddeymihii Sacuudiga ilaa Sweden waa hayaa, Nairobi ilaa Swedenna waa hayaa, waa keenugaa saan aanu waqti helin oo nafteeda challenge kula jiro oo isdhahaya ilmahaada u noqo beri ka maalin, hantidoodii u beer, maskaxdoodii hooyanimana u ilaali, beriyay kuu soo noqonayaan. Soo adiga mar walba ima soo iska kay celi, iska kay celi iguma haysid. Waxaan soo ogaadaba inaadan Soomaali ahayn. See kaaga haraa marka? Soomaalinimaa awal kaaga xishoonaya, see kaaga harayaan? Ma kaa haray. Ee waxaad soo akrisay sixirada waxaa la yidhi labo kaliya. Waxaa laga yaabaa la yidhi inay soo akrisatay midka oo jinka. Anugu horta allahuma nana jeynaa, ma aqaan meel laga akhristana, ma aqaan, mana laga yaabo waxaan tahliil ahayn. Hatii aniga tahliilaan kaa cabaa, xasbuna Allahu nicma wakiil. Hadalkayga hati inuu ku saameeyo iga aamusiye may, cid ii aamusi karto ma jirto. Gabadhan haddaad u danqan lahayd iyo haddaad iska dayn lahaydba, Oromo waayo, Oromona ma deynayo. Qofka Soomaaliga waa isku dhacaan, wayna kala tagaan. Gabadhan gogaya cadalaya isdhahnay. Hatii eeg, haddii hadalka ay tiri ma dhalaysa ay tiri aan dhahay, waxaan u dira dad ay markaas dadaan isku naadhehaysa eheladeeda soo fariisteen. Markaas qabiilka islaameed ay sheeganayso sharafta leh dad kamida aa dhaheen kaalay garbax, kaalay kitaab imow, kaalay masaajidka tag, kaalay gabadhan ayadaa maanta gaalo ku mashquulsantahay ka leexo. Maya, war kaala kitaabka qaado. Dad bay ku tiri walaal kuma oran. Ani waxaa kuu malaynaya Soomaaliya waa kuu madax salaaxay. Orama ma tiido alala ii kaa reebaa noo adi. Cid walba hoosgal, cid kaste dabada agdhiga. Aniga may waa noo dhamaatay. Shukulaatadaadana waa soo wadaa insha Allah. Waxaa dalbatay shukulaato haddaa ogtay, haddii kale waa ku diyaar. Sidaadaba shukulaatadaada waa ku diyaar, maasha Allah. Hadiidaada haddii oo DHL lagu soo dhigayo iyo haddii FedEx lagu soo dhigayo, hadiidaada waa hayaa. Kacalo fahno waa kaa. Oromo, waqtiga aad ku tala gashay inaad aniga ugu bixiso, adaan aniga adig ugu bixinaa. Cid ii kaa reebaysana ma jirto. Ciddii Soomaalinimo ku ixtiraamaysa anaa kamid ahay. Waa dhiga dhulka dhab. Adeerkaa keen, mana keenaysta ciddii kusoo korsatay. Ciddaan wadaadadoo shariifta iima keenaysta. Aabaha bedel ma la dhaho, kajaajowga la dhashta keen. Ani af Itoobiyaankina aqaan waa ogtaa. Anaa la hadlaayo oo dhahay gabadhiina gurigayga iyo ilmahayga ku maqan nabadii, haddaad rabtaan iga siiya. Anaa dhahay see ku dhah, ma ii keeni kartid Soomaali madax isku engeli kartid.
8 sana kaaga aamusnaa. Gabadhaan, war gabadhaan iska dhaafa, waa ila ceeshtee. War gabadhaan Etoobiyaan maa ceesh yaqaan? Marka Etoobiyaan ilaa hadda badaheena iyo weeraraya iyo dhulkeen maa ceesh yaqaan? Anigiyayba gabadhii inay na haddii adiga ayadoo lagu ogeyn gurigii aad balaayo iyo bakti ku akrisatay oo ilmihii fiijisay oo hooyadii iyo aabihii ninkaad ku waalatay, ninkaad canjeeradiisii reerkiisa ka sheekeynaysaad ku waalatay, asagii ilmihiisii xaaskiisii afar barjo u kala tutuurtay, adile baa daraafkaada isku sheegay. Oromo salaamo, Oromo beej beej leen rabaa inaan kusoo nagsti. Waxaa kugu xiga Sacuudi Carabiya, Sacuudina Sweden ku xiga. Swedena caddeynta Nairobi laga keenay oo dad caana ku jiraan. Dadka caankaana haddaan hawada inta u marinaya, TikTokna waa u marin doonaa. Haddiina sida ugu dhaqsida badan ina kasoo jawaabin oodan dhihin Faadumayo, annaka apologize aan ka bixinaynaa, magacyadiina soo waraaya.